Xuska 27 guurida kasoo wareegtay goonishitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug iyo miisaanle waxaa loogu xusay degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Xuskan 18-ka May oo ay ka qayb qaadayeen cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta, booliska, dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, ururada haweenka, dhalinyarada, hidaha iyo dhaqanka ayaa waxay socod luga kusoo mareen shaaracyada waaweyn ee degmada Garadag, iyadoo sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay xuskan iyo isu soo baxan lagu weyneynayo maalinta qaran 18-ka May bahda waxbarashada. Socod kadibna waxay iskugu soo biyo shubteen dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag gobka taariikhiga ah ee loogu talagalay munaasabada caynkan oo kale ah in lagu qabto, halkaasi khudbado wax ku ool ay uga soo jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoo bahda hidaha iyo dhaqanka iyo ururada rayidka ay si weyn uga dhex muuqanayeen munaasabadan xuska 18-ka May. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay.
Iyo xuska 18-ka May ayaynu kudho ka dhiganay degmadeena Garadag. Waa nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha reer Garadag oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay bishan bisheeda, sanadka sanadkiisa.
Waa garanaysaa, weliba reer Garadag gaar ahaan bay u garanayaan qiimaha ay ku leedahay. Wixii loo dhimanayay ee loo dagaalamayay, cadowga loogu xoreynaya dalka, waxay ahayd ubaxaa soo kacaya ina mustaqbalka midhihiisa ay cunaan ba oo ay gaadhaan.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa ciidamadeena qaranka ee jiidda hore jooga iyo golayaasheenna qaranka iyo madaxweyneheenna ayaynu aad iyo aad u hambalyeynayna iyagana munaasabadda 18 May daraaddeed. Waxaanu soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan oo aynu Ilaahay ka baryayno inuu barwaaqo iyo nabadgelyo iyo barkasha nagu gaarsiiyo. Waxa aynu ku baaqaynaa oo u diraynaa baaq nabadeed cid kasta oo shaqaaqooyin. Waxaynu u taagannahay bulshadeena reer Garadag ama bulshadeena reer Somaliland ka shaqaynta nabadda iyo
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.